Kadib markii saynisyahan waalan uu qof walba u beddelo makhluuqyo halis ah oo u eg zombie, koox shimbiro basaasiin ah ayaa ku qasbanaata inay la midoobaan urur sir ah si ay u badbaadiyaan faracooda si aan loo dabar jarin. Sheekadeenu waxay ku bilaabanaysaa waxaa arkeenaa qaaradda Antarctica, halkaas oo ee shimbiro aad u tiro badan ee ku socdaan saf dheer. Skipper oo weli ah cunug yarkaasoona ku wareersan halka loo socdo maadaama shimbirahani aysan duuli karin, wuxuuna la doodaa saaxiibkiisa si ay xal u helaan. Islamarkaasna waxaa arkeenaa ukun si xowli ah ku socota, taasoona dhammaantood dhulka ku rida. Shimbirihii waaweynaa waa ay diidaan inay badbaadiyaan ukunta, balse Skipper ayaa go'aansada inuu keligii soo badbaadiyo. Isagoona si xawaare leh u simbiriirixanaya ayuu ku dhowaadaa inuu ka dhaco buurta, balse daqiiqadii ugu dambaysay waxaa soo badbaadiya labadiisa saaxiib. Ukuntiina waxay ku degtaa markab duug ah oo ay ka buuxaan shabeello badeed halis ah. Islamarkaasna iyagoo aanan ka cabsan cadowga ayay saddexdii shimbirood isku tuuraan buurta, halka midkan oo lagu magacaabo Rico uu liqo ukunta si ay ula baxsadaan. Islamarkaasna waxay markabkaas uga soo baxsadaan birtii ugaarsiga ee uu lahaa markabkaas. Iyagoona faraxsan oo dabaaldegayaan ayaa mid ka mid ah saaxiibadii gacantiisa ku dhacdaa ukuntii, taasoona keenta inay dilaacdo, waxaana ka soo baxa cunug yar, iyagoona sidaas ku noqda afar saaxiibo. Sannado badan kadib waxaa arkeenaa kooxdii oo galayaan goob qarsoodi ah. Iyagoo adeegsanaya madfac ayaa waxay qorsheeyaan inay galaan kaydka dahabka ee lagu magacaabo Fort Knox, waxayna ku tuuraan halkaas saacad caruureed, saacadaasoona sii daysa gaaskaasoona ilaaladii ku sababa inay suuxaan. Kadib si qarsoodi ah ayay u dhex maraan iyagoo aan la dareemin ilaa ay ka gaaraan qolka khasnada oo dahabku ka buuxo. Waxaana ogaaneyna in shimbiruhu hadafkoodu uusan ahayn dahabka. Adigana muuqaalka like saare kadib markaa ilaawday. Waxayna u gudbaan qol kale oo uu yaallo mashiin sameey keeg jiis leh, kaasoo uu jecel yahay yaraanka kooxda. Maadaama ay tahay maalintiisa dhalashada, Skipper wuxuu yaraanka siiyaa shilin dahab ah si uu ula soo baxo keega. Intuu sugayo macmacaanka inuu soo dhaco, Skipper iyo kuwii kale waxay ka wada hadlayaan howlgalkooda xiga, iyagoo aan dareemin in mashiinku liqay yaraankooda. Markay soo jeestaan ayay ogaanayaan inuu meesha ka baxay, iyagoo la yaaban sida arrintaani ku dhacday iyo sida ay kusoo badbaadin lahaayeen yaraanka. Laakiin dhammaantood ayuu mashiinkii liqaa, islamarkaasna waxaa mashiinkii la cararta Octopus, waxaana lagu sii qaataa helikobter, waxayna ku degtaa magaalada Venice, waxaana mashiinkii lagu ridaa gujis. Markaasna Skipper ayaa Rico ka codsada inuu ka furo albaabka, wuxuuna albaabka kaga furaa biryar uu dhuunta ku haystay. Sidaas ayayna uga soo baxaan xabsigii. Kooxdiina waxay gudaha u soo galaan gujiskii, waxayna meeshaas ku arkaan ninkaasoona ah saynisyahan waalan, wuxuuna isbaraa kooxdii isagoo ku dhahaya: "Waxaa lay dhahaa Dr Octavius." Wuxuuna ku dhahaa: "Waxa ahay dhakhtar caan ku ah ama ku takhasusay hiddo sidaha iyo arrimahaas." Wuxuuna ku dhahaa: "Laakiin shimbirahu magac kale ayay ii yaqaanaan, kaasoona ah Dave, waana Octopus, kaasoo ahaa xaywaanka loogu soo booqasho badan yahay xeradii ay ku jireen ilaa shimbirahani ay yimaadeen. Sababtaas darteed Dave waa laga soo saaray xeradii xaywaanka maadaama isaga suuqiisa uu xirmay." Hadalkoo kooban waa in yarkaani uu ka maseeray shimbirahani maadaama ay yihiin kuwa ka soo jiidasho badan isaga. Taas darteedna wuxuu u qaaday cuqdad xoogan, isagoona qorsheeyey aargoosi xoogan, wuxuuna diyaariyey sun halis ah si uu ulaayo shimbirahani. Islamarkaasna kooxdii shimbiraha ahaa waxaa ku hareereysmaan koox Octopus ah oo manaxayaal ah. Aqayaartiina waxay lasoo baxaan awoodooda gaarka ah, iyagoona indhaha uga tufa subag, waxayna ku guulaystaan inay dhammaantood indhaha ka xiraan, iyagoona soo xadaan dhaladii ay ku jirtay sunta. Rico Waalow ayaana liqa dhaladii sunta ahayd, waxayna kasoo baxsadaan gujiskii. Halkaas ayayna ka bilaabaan baxsadkooda, laakiin Octopusyadii kama haraan, kuwaasoona bini'aadamkii ku qasba inay ceerasadaan kooxdii shimbiraha. Halkaas ayuuna ka qarxaa dagaal, islamarkaasna Skipper ayaa indhaha loogaga tufaa dareere, taasoo ku sababta inuu dagaalamo isagoona waxba arkaynin. Octopuskiina maquustaan, iyagoona geed gaaban iyo geed dheer u fuula siday usoo qaban lahaayeen. Shimbirahiina waxay qasaan magaalada ilaa ee ka burburto doontii, waxaana lagu helaa luuq dagaalkoo bilaaban raba ayaa silama filaan ah usoo muuqataa gorgor la yidhaahdo Eefa, taasoona qaada mid ka mid ah Octopuskii, waxayna dhex gelisaa qol. Waxaa kaloo soo muuqda biir dembibaare ah oo lagu magacaabo Cobral, kaasoona koronto ku qabta Octopusyadii mid ka mid ah. Islamarkaasna waxaa yimaada taliyaha kooxda dembibaarayaasha, kaasoo ah Yey lagu magacaabo Kalaasi, isagoona u sheega inay hadda ku jiraan ammaanka kooxda gaarka ah ee ilaalinta amniga xaywaanaadka ama kooxda amni sugidda xaywaanka dunida oo idil. Waxayna soo wada raacaan diyaaradooda, waxayna u duulaan xarunta dhexe ee amni sugidda. Yeygii oo yasaaya ayaa ku dhaha Skipper: "Ii sheego wixii aad ku soo aragtay gudaha gujiskaas." Skipper ayaana u sheega in ay kasoo xadeen suntan. Islamarkaasna Dave oo jabsaday sistamkii kooxda ayaa kasoo muuqda shaashada, wuxuuna u sheegaa inuu isdhiibayo maadaama laga xaday shaygii ugu awooda badnaa ee uu haystay, uusanna sii wadi karin aargoosigiisa. Islamarkaasna wuxuu tusaa inuu haysto taangi weyn oo suntii ah, taasoo kooxdii ku dhalisa cabsi xoogan. Kooxdii ayaana tashata, islamarkaasna Nico ayaa liqa gantaal, wuxuuna burburiyaa mid ka mid ah diyaaradii dembibaarayaasha. Iyagiina waa la suuxiyaa, waxaa lagu ridaa bogsigan. Yeygii ayaana damacsan inuu saaxiibadan dhibka badan iska fogeeyo oo uu u diro meel ka fog iyaga. Saaxiibadii ayaana ka soo baxaan bogsiyadii, waxayna iska soo tuuraan diyaaradda, iyagoona ku duldhacaan diyaarad kale, waxayna uga sii gudbaan diyaarad kale taasoo u socota Hong Kong. Shimbirihii waxay gaareen Shanghai. Kadib ayay wararka ka maqlaan in shimbirihii dunida oo dhan hal mar la waayey, waxayna aadaan goobtii Dave. Markay galaan gudaha xarunta, waxay isku qariyaan si qorshaysan. Qof walbana wuxuu aadaa booskiisa iyagoo isku diyaarinaya howlgal. Yaraankii ayaana mashquuliya saxaafadda, halka Rico uu jebiyo muraayadda barkadda. Islamarkaasna kooxdii gaarka ahayd ayaa timaada, iyagoona Dave ku xanibaan qalfoof weyn. Balse Dave sidaas kuma joogsado, wuxuuna kabaxaa duleelkan, weliba isagoo sii.
Qaata qayb ka mid ah kooxda, waxayna soo qaataan diyaaradii dembibaarayaasha, halka dembibaarayaasha ee iyagana kasoo daba qaataan doon si aysan uga baxsan. Markii uu taliyaha isku dayo inuu kusoo dhowaado, waxay kusoo tuuraan qashin, iyagoona ku mashquulsan taliyaha ayay xakameen waayaan diyaaradii, taasoona keenta inay qaraxdo. Iskiibar ayaana raali gelin ka bixiya waxay sameeyeen, waxaana arkeena in dembibaarayaasha ay heleen goobta uu joogo Deef. Dhinaca kale, Deef wuxuu dhammaystiray suntiisii, isagoona ku tijaabiya makhluuqan kaas oo uu bedelo bahal dadcun ah. Ma u baahan tahay ciwaankaasoo leh views fiican iyo followers badan, weliba qiimo jaban? Haddaba tani waa fursad ee ka faa'idayso. Linkga ciwaankana wuxuu yaalaa commentiga koowaad, luuqiisa igala soo hadal. Mahadsanidiin. Muuqaalkii u dambeeyeyna waxaa commentigiisa inaan soo qaadano nasiib u yeelatay Ridwaan Cadey oo nagala socoto Soomaaliya, iyo sidoo kalena Aadan kaasoo naga daawada Gaarisa, iyo guulaystaha u dambeysa oo ah Nimco Degan taasoo naga daawata Bakistan. Haddaba adigana halkee naga daawataa? Commentiga nagula wadaag si aan kuu xusno muuqaalka soo socda, insha Allah. Sidoo kalena saaxiibyaal, anime manoo bilaabaa? Haddii aad rabtiin noo bilaaw, commentiga iigu soo qora. Mahadsanidiin. Waxaana arkeena in dembibaarayaashii ee kor kala socdaan dhaqdhaqaaqa gujiska, iyagoona diyaariya qorshe ee ku galaan halkaas, balse Iskiibar wuxuu diidaa inuu raaco qof kale amarkiisa, wuxuuna qorshihiisa ku sawiraa dhulka. Kadibna taliyahii yeyga ahaa ayaa markiisa isagana lasoo shartaga qorshe macquul ah oo ku salaysan tiknolojiyad heer sare ah, taasoo ugu dambeyn Iskiibar uu ku raaco. Howlgalkii ayaa bilaabma, shimbirahiina waxay mashquuliyaan ciidankii Octobaska, waxayna ilaaladii ka fogeeyaan albaabka, taasoo dembibaarayaasha u ogolaata inay si dhib la'aan ah ku galaan gudaha. Kadib markay galaan qolka Deef, taliyaha ayaa isku diyaariya inuu toogto laadirka weyn, balse Deef waa mid caqli badan, wuxuu u dhigay siriq, octobaasyo badan ayaana xirxirta kooxda. Dhinaca kale, shimbirahii ayaa baaq siiyaan kooxdii ciidanka, iyagoo filayaan in iyagana loosoo baaqo si ay usoo galaan gudaha, balse waxaa soo helaan ciidankii octobaska ahaa, waxaana la keenaa gudaha gujiska. Hadda qof walba waa lasoo qabtay. Deefna wuxuu isku diyaarinaa argoosigiisa, wuxuuna ku xirxiraa yaraankii miis, isagoona suntiisii kusoo tuura, balse yaraankii ayaa iska fura suunkii, wuxuuna ku dhuunta miiska hoostiisa. Deefna wuxuu umaleeyaa inuu burburay, halka saaxiibadiisa ee u maleeyaan in saxiibkood la sumeeyey, waana lasoo kaxeynaa kooxda. Yaraankiina wuxuu suuxinaa ilaaliyaha, wuxuuna badbaadinaa kooxdii dembibaarayaasha weliba daqiiqadii ugu dambaysay. Yaraankii ayaana taliyaha u sheegay inay badbaadiyaan saaxiibadiisa, balse wuu ka diidaa, isagoona ku dhaha raggaas iyaga xaniyahooda ha fuulaan. Balse yaraankii sakinna kama labalabeeyo inuu keligiis wajaho khatartaas si uu u badbaadiyo walaalihiisa. Bartamaha magaalada New York, Deef wuxuu iska dhigaa Doctor Octavius, wuxuuna dadkii oo dhan ku abuuraa xamaasad, iyagoona dhahayaan wuxuu ku guulaystay inuu soo helo shimbirahii dabargo'ay. Intuu Deef dadkii u khudbeynayo, mid ka mid ah octobaskii ayaa isticmaala laser si uu u abuuro caabuq, isagoona shimbirahii ka dhiga bahalo. Dadkii markay arkaan bahaladan waa ay kala cararaan, shimbirahiina waxay qasaan meel walba oo ka mid ah magaalada, waxaana imaadaan company kuwaasoo soo qabtaan shimbirahii si ay uga badbaadiyaan magaalada. Yaraankii oo kor kala socda arrinkan ayaa ka fikiro wuxuu samayn lahaa, kaasoo ay soo bursadaan saddex octobas ah, wuxuuna kusoo baxsadaa gaarigooda, wuxuuna bilaabaa inuu raadiyo saaxiibadiisa ilaa uu ka helo Iskiibar kaasoo liqaaya yaanyuur nool. Dood dheer kadib, yaraankii ayaa ku guulaysta inuu hogaamiyihiisa uu kusoo celiyo sidii caadiga ahayd, kaasoona soo tufa yaanyuurtii uu liqay. Sidoo kalena waxay soo wada badbaadiyaan intii kale ee kooxda, waxayna qorsheeyaan qorshe cusub. Yaraankii ayaana qorshe keena, kaasoo ah in shucaaca ee u adeegsadaan si ay shimbiraha oo dhan ugu soo celiyaan sidii caadiga ahayd, isagoona isaga laftiisa isku adeegsada. Waa uuna shaqeeyaa qorshahaas, balse gacan cusub ayaa usoo dhalata yarka. Deef markuu arko in qorshihiisa uu fashilmi rabo, wuxuu lasoo baxaa wejigiisa dhabta ah, wuxuuna ciidankiisa ku amraa weerar kama dambeys ah oo aan waxba lala haraynin. Markay wax walba diyaariyaan oo uu Iskiibar isku dayo inuu batoonka riixo, ayuu arkaa in remote-ka uu bateri la'aan yahay, waana inay beddelaan qorshahooda, halka Riiko uu doono bateriyo cusub. Koloski iyo Iskiibar ayaana si toos u wajahaan laadiriinta, laakiin waa lagu hareerismaa, waxaana kasoo gaaraan dembibaarayaasha kuwaasoo dulmara dhammaan octobaasyada, iyagoona gaarigooda ku tuuraan Deef gujiskiisa, sidaas ayayna ku qarxiyaan goobtii Deef. Dhammaanna shimbirahii oo idil waxay kusoo celiyaan sidoodii caadiga ahayd. Qalabkii ayaana ukun cusub sameeya, kaasoo uu kasoo dhex baxo shimbir yar oo basali ah, kaasoona sidoo kale leh geeso waaweyn, waxaana sabab u ah shucaaca. Waxaana arkaynaa in Deef lagu xiray dhalo, waxaana la siiyaa cunugtaan yar alaabo alaabey ah laga dhigtay yarkii. Ugu dambayn taliyihii ayaana siiya shimbiraha baarashuutyo, kaasoo uu ogolaanayo inay hawada ku duulaan markii ay doonaan, si ay marar kale oo badan ee u badbaadiyaan faracooda. Haddii aad intaan ila soo gaartay, waxaan ku xasuusinaa inaad like nagu dhiirigelisid, kanaalkana aad subscribe saaratid si aadan u seegin muuqalada xiisaha badan aan soo gelino halkan. Mahadsanidiin.